Aan fadhinay, ma fahmaysiin? Qorax ah, geed lahayn, macnaha xanuunka saxaraha uu leeyahay markaad soo aragtid adiga aa arkaysaa, mogta waa dareemi kartaa waxa laga hadlaya. Marka Carabtaas waxay saxarahaas u degan yihiinay qabaan inkaaray qabaan alla caraba, alla caraba, caraba, caraba. Aniga waxaan fahmi lahay xikmadda ku jirta Soomaali inay carab sheegtaan. Walaalayaalow, ma xishootaan? Waa inaa ka faantaanay ahayd wallaahi. Sida anaga Yuhuudda noola nacsiiy in Carabta u nacnay ahayd. Adduunyada Ilaahay barbaleedan carab ahayn maba qabnaba anaga. Wallaahi bilahi, Soomaalida bilaashaa Yuhuud u necabtiin. Yuhuudda iyo Carabta waa isla dhashteen, walaalo waa wiil iyo adeerkiis waay. Wallaahi bilahi, Carabta carab aniga ma rabinaan jinsiyad gaara naco. Dad xun iyo dad fiican buu iskugu jiraan, laakiin intooda xunaa xun, waa dad disgusting ah oo adduunka ugu xun. Carabay aniga intaan soo qabto horta Hitler intuu leeyahay Yuhuudda inuu iyaga laayay ahayd ama Roomaanka in la dadkaas ani ma ka nixi lahayn wallaahi haddii la leyn lahaa. Nac Allah idinku taa. Waa dad aad waxay u maleeyaanba inayba dadku ayaga leeyihin. Waxay kala garan laayihiin shaqa la'aan iyo addoonsi. Shaqadii qofka inuu kuu shaqeeyo iyo inuu addoonkaagu yahay waa laba shay oo kala duwan waaye. Dhibaatada jirta waxay tahay diintooda baasa waxay u ogolaanaysaa, maxaa la yidhahdaa, inuu dadka addoonsan karaan. Taasaa mushkiladda ugu weyn. Haddaa hortaa wax ka ogaatiin, wallahi inaadan muslim sii ahaanin. Qof walboo Soomaaliya haddaa ogaatid sheekadaas, islaan inaadan sii ahaanin. Meelaha ee diimaha ee ku fashilmay, ani special nicimo ahaan waxyaabahan ka shakiyey waxaasaa kamid ah oon diimaha iyo balaayadan aan ku nacay. Tusaalaa idiin sheegaya, adduunyada wax ka xun ma jiro qof bini aadan oo qof bini aadana ka ilaasada. Surka la iska gooyo, surka ha la isqalqala, ha la isdilo, laakiin qof bini aadan inuu sheegto inuu qof kaloo bini aadana asaga leeyahay, wax ka xun aniga adduunkaan saaran ma jirto. War heer waxaa soo maray reer Yurubiyaan, naagaha maaragtay leh barta iyo naagaha loo yaqaano hegsada sixirooleyda looga shakiyo, ama naaga iyadoo isla hadlaysa jidka maraysa oo isla hadlaysa haddii la arko waa la qaban jiray, waa la gubi jiray. Waxaa loo haysta naag shaydaana inay tahay. Gabdhaha xataa gabdhaha ka umuliya naga taga dee. Xaytaa dadka waxay ahaayeen macnaha idinka warane yaa dadka maaragta dadka maxaa la dhahaa, gabdhaha xataa gabdhaha ka dhaliyo ama gabdhaha isticmaala daawooyinka mudaawaadka iyo waxaasoo biiberiyaa la sharaysan jiray oo waa la dhibaateyn jiray. Waxaasoo dhan aniga waxaa iga dhibada mataqaanaa, iyo qofka fikirkiisa lagu dilo iyo waxaasoo dhan waxaa iga dhiba inuu qof bini aadan inta kuu imaado ku dhaho anaa adi iska kaale. Ya meesha diimaha ay ku fashilmeen hadda haddii la dhihi lahaa, hadda tusaale ahaan oo kale diinta Islaamku khamriga way xaaraantinimaysa, hilibka doofaarka way xaaraantinimaysa, sinada way xaaraantinimaysa, meel cadaa laga istaagay. Laakiin addoonsiga diinta waa ogoshaa, qof bini aadan inuu qof bini aadana iska lahaa. Carabtu inay dawaqaan ay kala garan waayaan qofkan bini aadanka u shaqaynayo iyo inay kala garan waayaan qofka inay ayaga leeyihin, in adigaba waxay u maleeyaanba inay ayaga ku leeyihin adduunkaba. Sida Yuhuudda, ma Yuhuudday soo koobiyeeyeen. Yuhuudda waxay aaminsan tahay dadka adduunkan joogo dhan inay ayaga u yihiin addoomo. Kiristiyaan, islaan, kulli oo dhan waxay aaminsan yihiin Yuhuudda. Thank you Abu Macan, ma waa maasanta. Waxay aaminsan yihiin in ayaga loo yahay addoomo, in loo yahay aaminsan yihiin. Marka walaalayaal, diimaha maaragteen iska raali ahaada hadalkaas inaan dhaho, waxay u baahan yihiin in lagu laabto. Walaahi bilaahi, anaga ahaan dadka hadda nool special. Hadda xalay waxaa dhacday anigoo live ku jiro, waxaa soo qabsatay gabar Soomaaliyeeda soo qabsatay. Gabadha waxay dhahday ilmo yaraan haystaa, waxaa cunna ma haysano, waa iska shaqaysan jiray laakiin hadda waxba ma haysto. Marka gabadha agteeda waxaa ka yeeraya codaa ka yeeraya. Codka waa codka masaajidka, waa buuq, waxay aqrinayaan aniga ma aqaan. Waa habeenka adiga waxay u tahay 1 saac habeennimo, waxa saasay u tahay 7dii waa macnaha. Waxaan ku yidhi ilmahaaga ma baahan yihiin? Haa. Masaajidkan kaa dul qaylinaya ma ujeedaa? Intaa u tagtid waxaad tirahdaa ama khaylada naga daaya ama waxa cunana siiya. Baahi iyo khaylo dhagaha inaad naga jibisaan ha iskugu keentid. Gabadha waxay tiri guriga Ilaahay maa saas dhihi karaa? Adiga marka guriga Ilaahay inuu adiga kaa dul qayliyo, korkaaga ka dul qayliyo oo aa ka seexa weysid, hoostiisana aa ku baahnaatid, dhibaato ka weyn maa jirto. Macnaha bini'aadanka maskaxdaa la iska gumaystaa. War ummadda Soomaaliyeed, masaajidada waa inaad dadka wax ugu karisaan. Ugu yaraan qofka markuu imaado koob caano ah ama koob nuskiilo maxaa la dhahaa galey ah inaad siisiin oo maanta karsado. Waa qoyl inta diimaha ee naga galay annaga ee energy naga galay. Haddii dadkeena aan gelin lahayn, qof Soomaaliya oo baahan lama arki lahayn.
Marka diimahan dhibaato badan ay noo geysteen, special diinta Islaamka. Annaga diin kalena lama falgasho, Kiristaanna nooma imaan, Yuhuudna nooma imaan. Waxaana dhibaateeyey waa Islaamka waay. Marka walaalayaalow, baasha waxay u baahan tahay bal in la shaandheey. Maba dheheenaba diimahan iyo waxaan laga taga, maba dheheene, dhaqan ay noo noqotee, laakiin ha la shaandheey walaalayaalow, hana laga shaandheey. Ugu yaraan fakriga aan ka baxno. Masaajidada badar ha lagu kariyo. Qof walboo sooma hadda tusaale ahaan aniga ilmaha ii joogo, tusaale ahaan ilmahayga dharka markay ka yaryaraadaan waa inaan dharka intaan dhaqo aan masaajidka geeyo waay, si qof kaloo maskiina markuu imaado bilaa dhar ah oo ilmihiisa dhar la'aana loo siiyo. Masalan oo kaleeto maanta gurigaaga cunto ku karisay, nuskii baas kiilo baastaa karisay, intaa qashinka ku dareed waa qaadaysaa, masaajidkaa geenay, imaamkaa u geenay. Baastada waa la xiraa, farinjeerkaa la gelinaa, beri qof maskiin oo baahana loo soo bixinaa, waa loo qaboojinaa, marka waa la siinayaa. Geeya dharka, dhaqa geeya, bustayaashii waxaa iska bedelaysiin, daahyada geeya, masaajidka geeya. War fiiri ummadahan kaniisadaha joogaan, ma aragteen kaniisadaha? Masaajidada way dhaamaan. Ilaahay maqlay, anagoo islaama oo soo qaxnay oo wadankeena joog oo meelaa seexanin hayst, kaniisadaan seexan jirnay. Kaniisadaas waxay leedahay meel gooniyo la seexdo. Subaxdii waxaa waa soo kacaysaa, dadku waxay qabanayaan baa dhinacaa ka qabanaysaa, laakiin baasta waa lagu siinaya, baasta biyo leh iyo meelaa seexitaa lagu siinaya, qaboogaasaa lagaa soo xareynaya. War Soomaaliya hal masaajidoo la seexda ma leediin? Hal masaajidoo seexa kar guriga ilaa guri Ilaahay maaha, waa guri shaydaan waay wallaahi. Marka waxaa waaye dadaa business ka dhigta meeshii. Marka ummadda Soomaaliyeed ee wadaadada isku sheegaya dhagaha dhaadheer leh, gabalkiina dhacyi, ama diinta waa idinka yaaceynaa ama dadka diinta ha u shaqayso. Diinta waa in annaga noo shaqayso, waa inaa fahantiin waay. Hal qof oo Soomaaliya maaha inuu baahdo maaha. Marka waxaa samaynaysiin walaalayaalow, dadka deriska xaafad walba ha isxil saarto. Dharka idinka yaryaraaday, dharka aa nacdeen dhaqa, masaajidka geeya, kartoomo ku xirxira, masaajidka geeya, sigisaamaha jaakadaha qaada, meeshaa geeya, waxaa geeya. Waxaa samaysiin cuntada markay masalan oo kaleeto isxil qaama, qof walbo nus kiilo bariiska hadduu karsado haaf saxan ha kusoo shubo, adi isku soo dardara, dadka masaakiinta hala siiyo, dad baahanaa jiro. Qayladan tirada badanna joojiye. Masaajidadan mikroofada qarniga koobaad laguma jiro. Qof walba telefoon wataa maanta, adinka ab lasoo dejistaa jiro oo ku adimaayo. Uma baahni dadka aa ka dul dhahaysaan. Joojiya, joojiya, absolutely naga joojiya, ma rabnaba. Qof walbo Soomaali intuu salaad aadi lahaa jidka qashinka ka xaqo. 50-kan qof ee masaajidka subaxda kusoo dukanaysa kulligood xaaqimaha loo dhiibay jidka ha xaqaan. Waana dhibteen wallaahi bilaah. Habar kasto markay stress dareento idintaa kasoo waa runtaa. Maxaa ka qaban kartaa bay? Maxaa ka qaban kartaa? Ya, waxba kama bedeli kartid soomaa? Simple, waxba kama bedeli kartid. Mideeda kale walaalayaal, midaa idiin sheegaya, dadka adduunka aniga saaxiibaday waxba kama dhegeysto, because saaxiibaday iima sheegayaan waxa aniga rabay inaan maqlay ii sheegayaan, laakiin idinka cadowgaygaa tihiin. Cadowgaaguna waxaa la yidhi marka qaar waa inuu kuu sheego waxa adiga aad tahay, mogtahay, oo runtaa waa inuu kuu sheego. Qofku soo sheega, runta sheega walba waxaani laga faa'iido. Adduunyada kaleeto dadka cadowga waxbaa laga faa'iidaa, laakiin idinka waxba lagama faa'iido. Waa marantihiin dad, waxaa tihiin maranaa tihiin. Naga taga. Filinkeenniyaan kusoo laabanaynaa marka iyo Carabta. Maxaa keena Carabtu inay dadka sidaa u dhibaateeyaan? Ya Carabtu inay ummadda markay u tagtay waddankooda u doontaan inay u shaqo tagaan, maxaa keena inay dadka sidaa ula dhaqmaan? Diintoodaa saas ogol. Qofka Carabka waxaa lagu soo tarbiyeeyaa in asaga lee loo shaqeeyo, asaga le inuu dad yahay, ummadda kale dhan ay dugaag yihiin. Qaabka loo tarbiyeeyaa saasa. Sida hadda Soomaalida loo dhaho, aniga reer hebelaa nahay, reer fuqur fuqaraaraa nahay, reer qansax, reer quracaa nahay, ee isku dhahaa maaragteen, ee u maleeyaan inay ummad adduunka ku nool oo sidooda 9 bilood ku dhalatay inay ayaga wax dheer yihiin, ay ka fiican yihiin, se ugu maleeyaa maaragtay. Mentaliteedkaasa Carabtana lagu soo koriyay. Adduunka kale dadka kale inay cawaan yihiin, laakiin Ilaahay kuma darnaadee, laakiin ayaga un ay yihiin ummad dadkiina ka fiican yihiin. Xataa Soomaalida dhaqankaas foolxun inay dadka kala sarsareeyaan Carabta laga keenay. Marka mushkilada meesha jirtaa waxay tahay, annaga maxaa danaha noogu jiro? Imise qof oo Soomaali ah, imise gabdhood oo Soomaaliya aa Yaman lugta ka xiratay? Imise wiil Soomaaliya saxarahaas ku maqan? Annaga horta dadkeena lama tiriyo, moogi. Ummadaha kaleeto marka qofkoodu hadda Hindidoo kale bal fiiri, qofkoodii la dhibaateeyey, qisadii ku dhacda filin ay ka sameeyeen. Annagana Carabta waa loo lugey jiri, waa loo geel intaa la raacaa loo lugey jiri, intaasay noo jiraan saxarahooda. Hal hal filin ma laga sameeyey? Hal maalinee sideed wiil oo Soomaaliya qoorta ka jareen Carabta, soo ma ogdiin? Oo dhalinyare.
Bilaa damiiraatiin. Dadku markay dhintaan waxaa la iibsada dadka hadda maaragtay oo Hollywoodka ka shaqeeya maaragtay oo caanka ah, waxaa la dhahaa ruuxdooday gadeen, ruuxdooday shaydaan ka gadeen. Laakiin idinka ruuxdiina yaa ka gadeen? Carabaa ka gadeen. Ruux maba liidiine, laakiin dadnimadiina iyo jiritaankiina carabaa ka gadateen. Waa mahadsantahay qaali. We are mentally off. Yaa mentally ahaana noola gumaysta anaga maskixiyan. Qofka Soomaaliga waxaa waaye asaga inuu dhinto jecel yahay intuu ninka carabka dhiman lahaa. War hore idinka dhan u wada taga caabuda, waa caabudiine. Runta ma rabtaan. Horta aniga waxaa iska leh waqtigaa mahad iska leh. Aniga weligay wadan carab ma tegin abid, my life wadan carab ma tegin, umana socdo balaayada yaa. Marka adigana iska ilaali, ha isku tegin. Xataa dadka carabaha ka imaada waxbaa ka qaldan. Qof Soomaaliya oo wadan carab soo maro caadiya ma arkaysid. Asagana waxaa wada addoonnimo saa u sheekeeya maaragta. Dad inuu yahay kama dhaadhici kartidba, waa qof lasoo gumaysto, maskaxda laga soo gumaysto waaye ishdhe. Marka waxaa waaye bedela bedela. Waxaanoo dhanna waxaa sabab u ah diimaha, sabab u ah kulli findi cindi geel waa diimaha waaye. Nebi Maxamed wuxuu sameeyey qalad weyn uu sameeyey. Maxaa dhacay dheh? Muusan xaaraantinimaynin addoonsiga. Hadduu xaaraan dhihi sida qamriga iyo hilibka doofaarka loo xaaraantimey, addoonsiga loo xaaraantimey lahay, ummad dhanaa badbaadi lahayd maanta. Maogtiins ma uusan sameyn karin because Carabta dhaqaalaha dhan wuxuu kasoo geli jirayba addoonsiga dadka iyo ka ganacsiga bini'aadanka oo ahaa. Marka kama uusan hor imaan karin. Hadduu dhihi lahay ganacsigan dadka ka ganacsanaysiin joojiye, waa xaaraan, hadduu dhihi lahaa waxaa waaye asagaa laga hor imaan lahay, aakhiraa loo diri lahay, mogta. Laakiin wuu fahansanaay, dadkiisoo fahansanaayo waxaas mausan sameyn. Marka wuxuu yidhi haddaa iska sii daysid ajiraa ka helaysaa, waa xoreyn kartaa, ajiraa ku helaysaa, ajiraa ku helaysaa. Lama dhihin waa xaaraad qalcaan, lama dhihin. Ilaahina waaba ka aamusa sheekadaasba. Ilaahay Carabta waxay rabaan uu sameeyaa, mogtahay. Shib unbuu ka dhahay shaqadiisa. Ma Ilaahay wuxuu ka soo hadlay nin iyo naag isdiidoo ka soo hadlay. Muxuu ka soo hadlay mataqaan? Ilaahay Caaisha nin la seexataa la ilaahay wuu ka soo hadlay. Waa laga shakiyey inay soo baashaashay haweeney jidka nin kula soo dhaxday inuu isku soo yaacayna laga shakiyey. Waxaas Ilaahay waa ka soo hadlay. Laakiin qof dhan oo bini aadan ah oo qof kaloo bini aadan inta waddankiisa loogu tegey, gacmaha iyo lugaha laga soo xirxiray, doon lasuu soo ritay ama lasoo lugaysi, waxaa lagu leeyahay inta qof ee bilyan ah ee Afrikaan ah ee ku dhimatay saxarihii inta waddankooda laska soo xirxiray ee wadan saxaraha lugaa lagu soo wadi jiro lug. Imagine dadka qaar meesha kusoo dhimay intaysa soo gaarinba ee meesha kusoo dhamaa jiray. Masalan nin walba wuxuu iska soo qaadanaya 500 oo qof oo kale. Masalan 500 oo qof, waxaa laga yaabaa 50 qof inay kasoo badbaado, inta kale jidkay kusoo dhamaanayaan, saxaray ku dhimanayaan. Macnaha Ilaahay waxaas kama uusan hadlin. Waxyaabaha lagu garto waa inuusan Ilaahay jirin. Ani inuu ma rabtaa inuu Ilaahay jirin inaa ogaatid? Addoonsiga le dabagal. Anaa hadda kuu sheegay, waxba ma fahantaan. Ma rabtaa inaa ogaatid been inaa u furfuursatid yaa soon iyo salaad iyo balaayadan aa wadid inaysan jirin? Waxba ma rabtaa inaa ogaatid? Addoonsiga un dabagal. Bugaagta laga qoray slaveka iyo qaabkii Carabta ee ula dhaqantay iyo dadka sidii loo addoonsan jiray iyo adduunkan sida laisku soo dhibaateeyey, bas un dabagal, ogaa intaas laysoo ogow. Haddaad dhegta aniga ii duraan ku iri, haddaad hal maalin aa wax Ilaahay la dhaha aa ka hadashid. Ilaahay waa nin carbeede, nin carbeed waay haa. Laakiin maxaa la suubiyahay? Annaga waa ku fashilanay inaa ilaahyo samaysanana, waa ku fashilanay inaad war fiiri annaga waddanka haysano. Dadka meesha degan yihiin ma aragteen? War Carabtaa meeshay degan yihiin ma aragteen? Dabaylaa ka jiro, geed kama baxo, inkaaray qabaan. Waxaan ku dhaha dhul wada carro ah oo saxaro ah ee degan yihiin. Annagana dhulkeena bal fiiri, webiyaana maraayo. Waxaan ku dhahay dhulkeena waa nadiif, geeda nadiif leeda, inta cambaa ka baxay, inta moosaa ka baxay. War meeshaan degannahay annaga waa janno markii loo fiiriyo meeshooda. Annagii meesha jannada deganeenaa baahan, ayagii meesha dhagaxda iyo ciidda lay taallo oo hal geedoo ka baxaya jirinne. Waxaa waaye annagii rabaa inay nagumaystaan. Ka war intee laga keenaa marka? No, no, no. Carab waxaa la yidhi dameer iyo labadiis, waxaa la yidhi qori iyo qiiqiis waa laisla tuuraaha la yidhi. Haddaa rabtid inaad waxooda faraha ka qaad yaa akhi. Yaa dad waxaa jira moogtaa marada Carabtu waa dad xun, laakiin diinta waa fiicanta. Waa isku mid waay. Carabta diinta laguu sheegayo waa dhaqan carbeed waay, waanaa fahantid waay.
Ama yeel ama ha yeelin, inaa ma rabtid inaa maqashid ma rabtid, laakiin aniga waa kuu sheegaya. Carabta haddaa rabtid inaa ogaatid, carabaa nacaya, laakiin diintan jeclaanaa suurtagal maahan. Yaa waa adoo yiri maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Muqdishoaan jeclahay laakiin Hawiyaha necba, suurtagal maaha. Muqdisho Hawiyaha ku nool, ma fahanti? Yaa waa inaa Muqdisho markaa rabti inaad joogtid, waa inaa Hawiye la dhiilgaraysid waay, because majority dadka meesha degan Hawiye u badan yihiin. Hadda ma fahanti? Languagekaasaa fahantaa wax kuugu sheega, soo maahan? Soo markaa rabtid inaad diin la dhiilgaraysid, dhaqan Carbeedaa la dhiilgaraynaysaa, because maxaa diina, maxaa dhaqan, anaga waaba umaba naqaanaba. Yaa ba actually Qur-aanka laguu sheegayo waa gabay Carbeed waay. Gabayadii Soomaaliya ee Sida Cabdulla Xasan tirin jiray wax ay dhaamo afar adduunya la aakhira shanaysa ma jirto. This is the fact. Haddaa rabti inaa ogaato Qur-aanka muxuu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa wax dad Yahuud iyo sheeko xariiro oo ka hadlaa. Waa sheeko lasoo kuuskuuso, lasoo kombo komboye, meel lagu soo riday waaye. Gabay Carbeed iskugu soo aruureysaa sheekada dhan iyo historically. Ye anaga maxaa naga gala marka? Waxba nagama gelin, ma rabno anaga xoog miya. Ummadaha Ilaahay waxaa la baraa siday business u samaysan lahayn, sayniska la baraa, xisaabtaa la baraa, fiisigaa la baraa, waxaa la baraa waxay ku shaqaysan lahayn, psychological la baraa, dadka waxay ku dhexgeli lahayn, sida ummadda ula noolahayn, sociala la baraa, yaa naturekaa la baraa, maxaa la lahaa, juqraafigaa la baraa. Idinka maxaani la baraa? Fiiri, ilmaha Soomaaliya waa ilmo daraama lagu ridi. Naag la dhaho Hinda oo Nebiga adeerkiis beerkiisa cuntay, muxuu ka faa'iidaa macnaha? Ani inaa ogaado naag nooleed qarnigii maxaa la lahaa 1500 oo sano ka hor ee criminal ahayd oo aarsi ku jirto oo aarsanayso reer Quraysh ahayd oo Nebi Maxamed adeerkiis intay dagaal kusoo qabsadeena beerkiisa cunta, aniga danta iigu jirta xay tahay inaa ogaado anoo Soomaaliya oo Xamar joogo? Ya maxaan ka faa'iida? Ma gurigaan ku dhisanaa, ma jidkaa dhagax? Ma fahmin. Maxaa layga sheegaa this story? Maxaan ka barana? Ya laakiin haddii xisaabta lay baro, beri waa ku shaqaysan karaa. Gabar Soomaaliya haddii la baro xisaabta, beri dukaana intaad tagta dhihi kartaa xisaabiyaan kuu noqonaa, dukaankanaan kuu gadaa. Runta martiinaa maqashii martiin. Annaka waxa nala haray, ani Niciima ahaan maybe waa qaldanaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali haddaysan Islaam ahaan lahayn horumaraan gaari lahayn. Ani ahaan, aniga ani aragtideyda, waxa sidaa noo galay waa diintan baasa aaminsanahay. Qofka Soomaaliga aragtid adduunkan rajaba kama leba. Markaa weydiisaa dha saa maxay tahay? Ilaahayaa dhibka qofaa dhibaateynaya, Ilaahayaa dhibkaa igu riday, qofaa ka dhimanaya, Ilaahayaa qofkaa iga dilay, qofa dhibkaa Ilaahay, cudurkan Ilaahay ii keenay, daawadiisa ma raadinayo. Wax walba Ilaaha dusha loo saaray. Ilaahana ma joogo Soomaaliya, Ilaahay ma joogo adduunkana, Ilaahay wax la joogo oo Ilaahay oo anaga aan aragna ma jiro. Laakiin waxaan u jeednaa dad dhaqan iyo caado leh oo fakari karo inay joogaan. Ya marka ummadda Soomaaliyeed joojiya Ilaaha aa ku daba degantihiin iyo masaajidadan tirada badanaa dhisaysiin. Dadkan dhaqaatiir ha laga dhigo, caafimaad ha loo sameeyo, mental health, jidadka ha la hagaajiyo. Ama yeela ama ha yeelinina, Chinaha waa wada mulxidiin waaye, se hal qashin jirkooda kama soo helaysid jidkooda. Adigana maanta dadkaagiyaa baahan, jidadkay fadfadhiyaa, xanuun mentally, idinkana waa xanuunsantihiin, qof iyo ma jiro. Sas ma ogidin? Waana nolol kama dhicin aniga. Waa adiga sidaa rabtid waaye, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Adduunka lama mataaca qaruur waaye, adduunka mataac ma isdeshid. Marka maxaa hooyada canjeerada aga dhamaysay oo maalin walba baraf iyo moos aa usoo gadataa iyo gabar masaakiina ee jeemisyadaada u dhaqdaa? Haddii adduunka mataac ore isdilno, ore iska wax aakhirada u socota sii aad boorsadaada xirxira bax. War adduunyada Ilaahay maanta marka xaafadan maro waxaan soo helaya 500 oo sano ka hor darbi dhisnaayaan soo helaya 500 oo sano ka hor. Adigana 100 sano xataa adiga dhan ma jirti. Soomaalida dhan 100 sano ma jiraan. 60kii bar eeg. Horta dad idinka ma waal dad fiyomati horta dad ma fikir, horta ma fikirtaa? Maskaxdan kugu jirta ma fikirtaa? Yaa wadaadadiina sili gusay ka hadlaa, wax kale ma yaqaanaan. Naagteeda xag kusoo kaadisay, ma dabageli karaa kaadideeda, ma soo ursan karaa shiiqow? Halkaasay samaysay, ninaa futada nin kale aga tegay, hebelow, ninaa naag furay, ninaa naag kala guursaday, naagaa.
Waxaas la ka sheekaysin. Wadaadadiinan waxay ka sheekeeyaan futo iyo bahalka ku mashquulsan yihiin iyo hebelow, nin hebelow carab ahaa kutaab beri hore uu qoray, berigaas qoray, Bukhaariya waxaas yiri, sunniyaa yiri, hebelowaa yiri, Al Ashar waxaas laga soo saaray. Annaga waxaas dan nooguma jirto Soomaali haddaanna. Wax iga soo galaya ani haddaan Soomaali ah ma jiro. Aniga waxaan ahay qof madow, Geeska Afrika degan. Waxaan u baahanahay biriijya u baahannahay, isbitaallaa u baahannahay, waxaan u baahannahay shaqaalaa u baahannahay, waxaan u baahannahay ilmo caafimaad qabaa u baahannahay, tallaal ayaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan hub samaysana u baahannahay. Maanta ina Etoobiyaan fiiri, 50-ka sano soo socda Soomaaliya Etoobiya isku bedelaysaa, gobol Etoobiya kamid ay noqonaysaa Soomaaliya. Mala socotiin? Because Itoobiyaanka waa dad fikiraya, waa mid xanuunsan maahan, way fikirayaan. Sorry, qofka tiisa waa loo qiraa. Micnaheedu Etoobiyaan uu yahay waa bahalkii maxaa la lahaa, waa cadowgeyga waaye. Baraq baraqda iyo kheyr Jabaankana meelaha ku haysiin kama shaqayso. Dadkii cadowga isku ahaa way baaba'een. Seven sevenkii dadkii isdagaalay way duqoobeen, way dhinteen. Laakiin Itoobiyaanka cusub ee maanta jooga rag wax bartay waaye. Adduunka adiga maxaa lagu baraa? Wiilashiina maxaa la baraa? Al-Shabaab aad tihiin idinka dhan. Maxaani la baraa? Niman garka soo aruursaday oo suwaalka soo gaabsaday maxaa tihiin? Haye, raggaana waa eliita ragaha ku jiro. Markaa la sheekeysatid waxaa waaye waxaa lagaala hadlayaa, ma lagula hadlayo bas inaad Soomaali tahay balaa bala, waxaa lagula hadlaya in adiga lagu leeyahay, waa laguu fikirooya, adaa laguu fikirooya. Adduunkaana ma ujeedaa, waa sida jungleka. Sheekaa idiin sheegaya, dhegeysta. Morality-ga ah, walaahi bilaa saa maxay noogu dhacaysaa Soomaaliyana, sheekaas waa qiira Jabaan waaye. Adduunkan duurka sidoo loogu nool yahay maarag, duurka maxaa ka jirto? Xeerka duurka ka jira ma taqaanaa? Duurka waxaa survive garoobo qofkii xoog badan. Libaaxu wuxuu ku survive garoobaa inuu ka xoog badan yahay sagaarada. Kama fekero sagaarada sida u qurux badan tahay iyo sida u ordi kartay iyo dhexdeedu inay yar tahay, kama fekero libaax. Dhab waa soo qabsana, waa cunaya, waa cuntadiisa waay. Adduunkana waa saas waay. Adiga haddii aad fikiraynin, lagama fikirayo inaad dad tahay, inaad dugaag tahay, shaqadooda ma waa lagu cunaya, waa lagugu noolaanaya. Fahmaysin? Soo marka maxaa idiin suubinaa marka? Soomaaliya waa in loo dhiibaa gaalo, waa in loo dhiibaa Soomaaliya. Soomaaliya waa in mulxidiin loo dhiibaa waaye. Islaamka waa ku fashilmeen, wallaahi bilaah. Dadka diimaha aaminsan waa ku fashilmeen. Timekeenna waa imaanayaa mar dhow, laakiin midaa idiin sheegaya, qof Soomaalinimadu ay ka go-an tahay ee dadnimo bini aadan wax la dhaho ma jiro, dadnimadu ay ka go-an tahay aa la rabaa Soomaaliya inay wax qabto bas, simple. Qof diin aaminsan iyo hebelow kuntiro kuntiro iyo baraq baraq ma jirto. Soomaaliya waxaa ka bedeli kara nin mulxid ah, wallaahi bilaah, nina Ilaahay iyo rasuul iyo diin iyo shiica iyo sunni iyo wahaabi iyo fajruq iyo quraani iyo kharaf aan ka seenin, ninkaas le Soomaaliya wax ka bedeli karo. Baarlamaan mulxidiin ah oo Soomaaliya ay diinteennaba waa in laga dhigaaba Soomaalinimada. Annaga Soomaalinimadu waa inay noo noqotaa diin aan caabudno oo muqadas ee noqotaa. Saasaan wax ku bedeli karnaa. Dadka carabnimadu waxay u tahay ilaahnima u tahay waddankooda inay carab yihiin kama tigi karaan. Xataa carabta mulxidiinta aniga waa dhegaystaa, dhaqankooday haystaan. Markay adiga noqoto qof madow arko, addoona kuu haystaa asagoo mulxida yaa. Markay noqoto qof madow adiga oo adiga hoosa kuu eegaya, because asaga dhaqankiisa saasano. Laakiin adiga ma fikirtidba. Futada maskaxda kaaga jirtaa. Ninka Soomaaliga ah futada iyo gus kale kaga jirtaa, qooq bas u sheeg, qooq, wax kale ma yaqaan. Sheenaagu aroostaa, see ilmo u dhashaa, sheenaagu aroostaa, see ilmo u dhashaa, waa borogaraamsiin adduunka. Waxaan ilmihiina maxaa lagu suubiyaa? Waa la xadaa maalin walbo. Ilmaha maxaa lagu suubiyaa mataqaaniin? Waa la xadaa ilmahaas, meelaa lagu xiraa, waa laga cabsiya, waa laga cabsiya, waa laga cabsiya. Halkaasaa cirbad laga geliyaa, hormoonka laga dhurtaa, dadaa isticmaalo anti aging waayaba, waa la qaqashtaa ilmaha maalin walbo, because adigoo doqon waa iska dhalay, ma xisaabtamaysa. Habaraa koraysaa, ilmaha dhalay maalin walba, ilmaha dhalay, ilmaha dhalay, ilmaha dhalay, ilmaha ma ku xisaabsano. Yaa naagaha Soomaalida ilaaheednimadooda dhanba waa inay wax dhalaan, wax kale ma yaqaana, wax kale ma naqaanaba. Jiritaankeenu dhan waa inaan wax dhalno waaye. Laakiin waxaan dhalayna meeshay aadayaan iyo siday u noolaanayaan iyo adduunkaasay u wajahayaan ma taqaanid. Wuxuu u dhalaya xataa asaga xataa ma yaqaano, bes waa dhalaa, waa lala tuugsanaya. Runta maratiina maalin walba dadka waxay idiin sheegaan waxaa rabtiin inaa maqasho. Aniga ma maqlaysid, Nicimaa lay dhahaa. Aniga waxa adiga aa rabtid inaa maqashid, wallahi inaad iga maqlayn. Aniga fikirkeygaan ka hadlaa, ama igu jeclaaw ama igu nacday, kuu taala, I don't care. Laakiin midaan kuu sheegay, Soomaalinimadu waa inay noqotaa diin.
Anaa hadda idiin sheegaa, diin qofka Soomaaliga hadduu ka hor imaado oo Carab jeclaado, waa in Soomaalinimadiisa in la xiro, waa xabsi, waa inuu galaa, waa lagu xiraya. Haddaa Carab iyo aad dad kaleeta anaga naga horreysiisid, waa xarigaad. Haddaa Carab sheegatid, xarigaad. Nacallaa idinka taale. Alxamdulilah, Ilaahay muslim. Islaamnimada xaa ku haysataa? Naagtan Firdowsi ugu qoran tahay. Islaamku wuxuu ku yaqaanaa inaad tahay caqli naaqis. Yaa Islaamku wuxuu ku yaqaanaa inaad tahay diinu naaqis. Islaamku wuxuu ku yaqaanaa inuu ninkaaga siil, saddex siil gus soo gelgeliyo oo adiga kuu keeno oo xanuun aa ka qaadid oo ogolyahay Islaamka. Weliba taas waxaa kaaga sii dara saddex xalaala in lagula guursado, kun kun kale oo addoomo ahna ninkaaga waa loo ogolyahay. Soo mogid? Yaa Islaamka muxuu kiri? Madax madax ma noqon kartid. Haye, codkaaga xataa in la maqlo waa cawro. Hadda bilaashu sawirkaaga TikTok u saaran yahay, dembiyaa ku jirtaa. Inaa meeshaan isticmaashid maba ahanba. Islaamku ma ogolo waxa. Alxamdulilah inaa Islaam ah. Islaamaa ku dhaqanta, adigoo islaama tiidbi, adigo islaama tiid. Islaamku wuxuu ku ogol yahay in marka dhiig kugu dhaco sigisaan gaduud inaad gashatid iyo xijaab dheer oo dheer. Ma waalan tahay? Maalinta yoomal qiyaamana dee gawaadaa tahay. 90, 72 naageed oo dhilooyinahoo jannada joogaad ninkaagaad habeenba naag u gelinaysaa. Maxaa tahay macnaha? Alxamdulilah inaa Islaam ah kula. Islaamaa wax kale ma taqaanid badii. Midada kale, Islaam maxaa ku tahay? Hooyada aabbaha ka soo baratay maa baartay? Intaa Islaamka baartay oo soo baratoo baartay baartay oo ka shakisa maa kusoo noqoto? No. Yaa wixii laguu sheega leetahay habartii joogtay oorkacsle kaa tahay macnaha hadda. Yaa naweytu salli hebelow dadkii salaada ku xiri jiray camal aad tahay. Naga tag. Waa la yaab. Ani naag Islaam marka arka waa la yaabaa. I'm sorry, gabdhaha iskaraa lahaada, laakiin waa ma ogi sababta Islaam u tihiin. Ani ma fahmin, mogtiin. Islaamnimadu waa Soomaalinimo waaye. Haddaad Soomaali tahay, diintaadu waa sax, waa Soomaalinimada muqadas kuwaad. Aniga waxba igama gelin aakhire meeshaad tegaysa, waxba aniga igama gelin. Ama ha lagu cadaabo ama janno gal ama baaba, aday kuu taala. I don't care. Ani aakhire maan kuu darisaa noqonayna. Ani adi laba qof oo daris oo ma hal shirkadaan ka wada shaqeynana? Aakhire ma shirkadaa laga shaqeeyaa horta? Ya ma kambaniyaa laga shaqeeyaa aakhiro? May. I don't care, waxba igama qusayaan aakhiradaada. Ani taydu waxba kaama qusayaan. Ama ha lay cadaaba aniga, it's not your business. Yaysan xanuun kugu haynin taas. Laakiin aniga adiga maxaa naga dhexeysa? Soomaalinimaa naga dhexeyso, jinsiyadaa naga dhexeysa aniga adiga, identity waxa la dhahaa jiro, aqoonsiyaa naga dhexeeya aniga adiga. Ya ani Chinese ma ihi, Moroccanna ma ihi, Ukraine ma ihi aniga. So waxaan ahay Soomaaliya ahay. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan ku hadlaya waa af Soomaali waaye, ma aha luuqad oo aan intaan jaamacad u galo aan soo bartay ma aha. No, waa af Soomaali waaye. So marka waxay tahay Soomaalinimadaasaa naga dhexeysa, waa ilaashanaynaa. Maxaan ku wada ilaashanaynaa aniga adiga? Inaan helno nidaam aniga adiga noo dhexeeyo oo oon ku kala joogi karno. Aniga waxaan deganahay 5 kilomitr ii jirtaa meeshii dadka Yuhuudda inta la qabtay lagu toogtoogtay la gubi jiray foornada. Aniga shan waxay ii jirtaa, 5 kilomitr ii jirtaa meesha aan deganahay. Maxaan ku deganahay? In waqtigaas laga soo gudbay. Yaa anoo gabar madooba Soomaaliyeeda inaan meeshaan deganahay, ka shaqaysan karo, aan ku noolaan karo ayadoo cidna i dileen. Waxaasoo dhan maxaa noo suurtageliyey? Sharcigaa noo suurtageliyey. Sharci hadduusan jirin, adduunkan lama kala noolaanayo. Waxaa noqonaynaa jungle aa noqonaynaa, duurduurka duurka camal, xeerka duurka ay bilaaba, ninba ninka ka xoog badan yuu dilaya. Ma rabtaa inaad runta maqashaan? Cawaanaad tihiin. Weligiina alahin system maadan arkin, system dhan ma arkin. Adab daraa idin hayso, wallaahi bilaahi tallaa.